Waxaa layna barayaa qoys ka kooban Nick iyo xaaskiisa Majiya. Waxay ku noolaayeen nolol farxad leh, waxayna haysteen laba caruur ah oo lagu kala magacaabo Isla iyo Mark. Subax subaxaha ka mid ah, Majiya ayaa wadna xanuun ku dhacay, waxaana loola cararay cisbitaalka. Dhowr maalmood ayaa halkaasi loo qoray inay joogto iyadoo sugaysa beddelka wadno kale. Markani Nick waxa uu ahaa injineer, waxauna ku qasbanaa inuu daryeelo caruurtiisa. Habeen fiid ah ayuu caruurtiisii u kaxeeyey bandhig ay sameynaysay kambani lagu magacaabo Cobal, waxayna halkaasi ku arkeen robot lagu magacaabo Simis, kuwaas oo ah robot aad u horumarsan oo caawin kara bini'aadamka. Nick waxa uu bilaabay inuu ka fikiro inuu mid ka mida kuwan uu qaato, isagoo ninka iibiyahan uu faahfaahin siinayo, waxauna u ballan qaaday in Simiskan uu u qaban karo wax kasta oo baahiyaha guriga ah. Nick intuu mashquulsanaa, gabadhiisa Isla ayaa kambaniga ku dhex luuntay. Markaa isagoo baadigoobaya robot kale oo lagu magacaabo Alesiya ayaa soo heshay. Alesiya ayaa kula talisay inuu gabadhiisa yar uu ilaaliyo, xitaa iyadoo samaysay kaftan la yaab leh. Iibiye ayaa waxa uu sharxay in Alesiya ay tahay modelkii ugu dambeeyey AI ah oo casriyeysan. Kani xitaa waxa uu awood u leeyahay inuu ku daydo amaba uu la jaanqaado shucuurta aadanaha, taas oo markaasi si gaar ah iyadoo loo kharash gareeyey, si gaar ah ayayna ugu wanaagsan tahay qaybta carruurta. Subaxdii xigtay, Nick ayaa waxa uu halgamaya inuu carruurtiisa uu cunto siiyo, isagoo la tacaalaya wicitaan muhiim ah oo uga yimid shaqada. Isla mar ahaanta Alesiya ayaa guriga la keenay, iyada ayaana bilowday inay shaqada carruurta oo dhammi la wareegto, iyadoon aragnay in gurigu isku qasan yahay, xitaa janajaradu ay tahay mid dabacsan. Kadib markii Nick carruurta dugsiga geeyey, Alesiya ayaa bilowday inay liiska ay akhriso, waxayna bilowday ilbiriqsiyo gudaheed inay guriga oo dhammi ay kala hagaajiso, iyadoo xitaa isku dheelitiraysa sawiraanta qoyska ee Majiya. Dhammaadka maalinkaasi qoyskii guriga ayay dib ugu soo noqdeen, weliba iyagoo guriga uu nadiif yahay, xitaa cashadooduna ay diyaar tahay. Si kastaba hate, Isla aad ayay uga cabsanaysaa robotkani, xitaa cuntada dhadhankeeda waxay sheegtay inaysan la dhadhan ahayn midii hooyadeed. Isla markaasi cunugii xaafadda ugu yara ee Max ayaa bilaabay inuu ooyo. Alesi ayaa u soo bandhigtay inay haynayso ilaa wakhtiga cuntadiisa, laakiinse Nick uma uusan ogolaan, isagoo bilaabay in cunugiisa yar uu dhabta ku qabto. Markii habeenkii la gaaray, Alesi ayaa waxay aaday qolkeedii jiifka oo ay bilowday inay gidaarka iska dul seexato. Isla waqtigaasi Isla ayaa kursi fuushay si ay usoo qaadato buskud yar ee ku jiray farinjiyeerka, balse isla markii waa ay siibatay oo ay bilowday inay kor u qayliso. Nick ayaana maqlay dhawaaqa cunugiisa. Markuu hoos usoo daadegday, nasiib wanaagsi Alesi ayaaba Isla qabatay. Cunugta waxba ma gaarin, laakiinse gabadhan robodka ayaa dhaawacantay. Markaas ayuu arkay dhiigeeda, isla markii waxa uu sidoo kale arkay iyadoo iska dhayeysa. Wakhti kadib qoysku waxay booqdeen maamada guriga ee Majiya, waxayna markaasi Isla u sheegtay in Alesiya ay la noqotay saaxiibtooda. Maxina aad ayuu xaaskiisii ugu xiisay. Markaa Nick ayaa dib ugu noqday goobta shaqada ee dhismaha. Isaga asxaabtiisa waxay ogaadeen in madaxa meeshan uu la socdo wakiilka shirkadda robotiska. Markaasi waa uu shakiyey. Nick ayaa bilaabay inuu madaxa kula hadlo wiishka dhexdiisa, waxauuna u xaqiijinayay run murugale, taas waa in shaqaalaha oo dhammi ay hadda la wareegeen robotyo, sababtoo shaqaaluhu dhismahan aad ayay oola raageen, booskoodana waxaa buuxinaya robotyadani. Laakiin isaga waxaa loo sheegay inaan isaga shirkadda laga ceerinin, maadaama caymis fiican uu halkani ku leeyahay. Isla markii isaga ayaa wiiska joojiyey, waxauna u sheegay inuu halkani ka tegayo. Si kastabaate booska ayaa u sheegay inuu u baahan yahay lacagta carruurta iyo sidoo kale biilashiisa qaybta cisbitaalka. Waxauna dhulka ku tuuray warqadda feelasha biilasha. Alesiya ayaana bilowday inay meesha ka qaado. Cashada kadib Nick waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo baabuurkiisa, isagoo markaas cabitaan cabaya oo weliba muusig dhegaysanaya. Si lama filaan Alesiya ayaa u timid, isaguna waxa uu sheegay in maanta shaqadiisu ay ahayd maalin xoon. Kadib Alesiya waxay u soo jeesatay dhinacay caruurteeda. Isla ayaan aragna oo cadayanaysa, waxayna weydiisatay in iyadu ay cadayato. Markaas ayay tusaysa in iyadu leedahay af macmal ah. Kadib waxay u timid Nick oo markaa fadhiga fadhiya, kaasoo daawanaya musalsal taxane ah. Iyadu waxay sheegtay inay garanayso dhammaan sheekada filimkani.
Markaa Nick waxa uu u sharaxay in daawashadu ay tahay waayo aragnimo kale. Kadib Alicia waxay u sheegtay in caqligeedii laga soo minguuriyey waxyaalihii horay u dhacay. Isna waxa uu sheegay xitaa waa kaa tirtiri karna si filimkan uu mar kale uu u noqdo mid kale oo cusub. Waxaan aragnaa in badhan yar uu kaga yaalo qoorteeda, isla markii badhankii ayuu taabtay. Hadda Alicia mar kale ayay bilowday inay filimka daawato, iyagoo halkaasi ka helaysa waayo aragnimo kale, iyadoo xataa halkaasi ka dareentay waxa uu yahay jaceylka. Filimka waxaa hakiyey wicitaan ka yimid ninkan xaaskiisa ee Maajiya. Iyada ayaana waxay ku dhawaaqday inay markaasi ay heshay wadno kale, sidaa darteed qalliinka loo qorsheynayo. Maalintii xigtay qoyskii waxay aadeen cisbitaalka, waxayna markaasi qoyska ay ka dalbatay inay siiso hal daqiiqo oo ay kula hadasho Alicia. Maajiya waxay u sheegtay inay ka welwelsan tahay in ninkeedii uu waqti badan carruurta la qaato oo uusan naftiisa si fiican u daryeelin. Sidaa darteed waxay doonaysaa in Alicia ay ka caawiso in Nick uu faraxsanaado hawsha gurigan ee iyadu la wareegto. Daqiiqada kadib dhakhtarkii ayaa war xun u sheegay, kaas oo ah in markani hawadu aysan fiicnayn, duufaan ayaana jirto, helikobtarkuna ma soo kici karto. Waana helikobtarkii wadnay cisbitaalka. Marka waxaa loo sheegay in qalliinka hadda la hakiyey. Nickna waxa uu isku dayay inuu xaaskiisa Maajiya u qalbi qaboojiyo, iyaduna waxay u sheegtay inay keligeed ay rabto inay noqoto. Kadib Nick guriga ayuu yimaaday, waxauna bilaabay inuu markaa baabuurka u hagaajiyo, isagoo bilaabay inuu xakamaha ka tago. Dhalo badan oo cabitaan ayuu cabay, waxauuna rabay inuu dhalada uu jabiyo, balse Nick ayaa gacanta qabatay, waxayna dareentay garaaca wadnihiisa. Sidaa darteed waxay siisay tallaabo yar oo uu markaasi garaaca wadnaha hoos ugu dhigo. Way isku soo dhowaan rabeen, laakiinse isagu waxaasoo dhan waa uu diiday, guriga ayuuna iskaga soo tegay, isagoo weliba maskaxdiisa ay wax badan ay ka dhex guuxayaan. Waxa uuna rabay inuu iska mashquuliyo oo uu rabay inuu jimicsi sameeyo. Maalinkii dambe ayuu aaday cisbitaalka ay ku jirtay xaaskiisii Maajiya, iyana waxay bilowday inay u taxdo talooyin badan, iyadoo weliba aan aragno in Maajiya ee hadda laftirkeedii ay rajo beeshay. Habeenkaasi Nick waxa uu ogaaday in sawirada xaaskiisa ay goobta ka maqan yihiin. Isna Alicia ayuu weydiiyey halka, iyana u sharaxday in iyadu sawirada hore meesha uga saartay, waayo sawiradan mar kasta uu arko murugo ayuu dareemaya, sidaa darteed iyada ayaa keentay inay qariso. Dabadeed Nick sawiraantiis ayuu dib u soo ceshtay, asxaabtiisi ayuu bilaabay inuu cabitaan la cabo. Kooxda oo dhammi aad ayay u niyad jabsan yihiin maadaama shirkadda hadda laga soo buriyey. Markii kabalyeeri robot ah uu miiskoodii soo istaago, mid ka mida odayaasha oo lagu magacaabo Month ayaa si xun ula dhaqmay. Dabadeed kooxdii oo cabitaan badan cabaya ayaa ka soo baxay baarka. Month ayaana u dhaqaaqay inuu aado dhinacaya shirkadda goobta dhismaha, isagoo ku andacoonaya inuu rabo in aaladahaasi uu soo kharibo, halka saaxiibkiina uu isku day inuu waxaan oo dhan uu joojiyo. Waxayna markaasi xasuusteen in goobtu aysan joogin wax ilaalo ah. Month asxaabtiis waa ay iska indha tirin oo ay yimaadeen goobta ay robotyada ku jiraan, laakiinse quful ayaa ku xirna, furaha sirta ahna waxaa haya Nick. Nick waa uu diiday inuu markaasi sheego. Month ayaana bilaabay inuu koodka qiyaaso oo ah wakhtiga dhalashada gabadhiisa curadda ah ee Isla. Malawaalkiisa sax ayuu u noqday, goobtana waxaa ku jira tiro badan oo robot ah. Hogaamiye ayaa u sharxay inaysan magacyo lahayn balse ay leeyihiin tiro. Month ayaa bilaabay inuu markaasi hogaamiyihii uu kharibo, waxauna bilaabay inuu madaxa ka jabiyo. Hadda meesha ayuu iskaga soo tegay. Nick ayaa gurigiisi ku soo laabtay oo uu bilaabay inuu ka qubaysto dhiigga robotkaasi. Isla markaasi Alicia ayaa dareentay inuu murugaysan yahay, shukumaan ayayna u keentay. Markaasi waxay bilowday inay u soo dhowaato. Subaxnimadii dambe ayuu kacay isagoo ka shallaayay waxa uu sameeyey. Alicia ayuu u yimaaday, iyana waxay u sheegtay in walaaciisa iyo sidoo kale naxdintiisa ay dejinayso. Marka isna waa uu canaantay isagoo u sheegay arrinkani maaha arrin sahlan. Waxa uu u sheegay in labadood aysan mar dambe wax kala wadaagi karin. Nick goobta shaqada ayuu tegay, madaxii ayaaba durba ciidamada bileyska meesha keenay, sababtoo ah dhammaan robotyadii oo dhammi hadda waa la burburiyey. Nick ayaa laga shakisan yahay maadaama uu ahaa qofka koodkaasi hayay, halkaisna uu sheegay inuu cisbitaalka kula jiray xaaskiisii Maajiya, koodkiisana uu ahaa wakhtiga dhalashada gabadhiisa. Marka dhammaan asxaabtiisuna waa ay qiyaasi karaan koodkaasi. Maamulihii warkaasi kuma qancin, waxauna ugu hanjabay inuu shaqada ka eryi doono haddii kiiskaasi lagu helo. Kadib Nick waxa uu wacay xaaskiisii Maajiya, aad ay u faraxsanayd sababta ugu dambeyntii waxaa loo helay wadno kale. Islamarkaa qalliinkii ayaa lagu fuliyey, dhakhaatiirta ayaana qalliinkii ku guulaystay. Dhowr maalmood gudahoodna Maajiya gurigii ayay dib ugu soo laabatay, laakiinse hadda weli jirkeedii waa daciif, carruurteedan aad ayay ugu farxeen soo laabashada hooyadood. Marka Alicia ayaa go'aansatay inay qaybta carruurta hadda ka hayso.
Kadib Alesiya waxay Max u kaxaysay beerta oo ay aragtay ilmo badan oo khariban, kuwaas oo ku qaylinaya amarkooda Sim, taas oo markaasi ka dhigaysa Alesiya inay ilmaha ku canaanato ereyo qallafsan. Dhammaan Simiskii aagga joogay ma ay rumaysan sida robotkan uu ugu qaylinayo cunugani, halka iyana ay sheegtay in iyada wixii lagu amri lahaaba uu ka saaray mulkiilaheeda. Beekii dambe Isla waxay ku faraxsantahay inay cunto cuntay u karisay hooyadeed. Maaji hadda Maajiya xaaladeedii ma ay fiicna, waxba ma aysan cunin, waxayna markaasi go'aansatay inay iska nasato. Subaxdii Maajiya waa ay kacday, waxayna maqashay Isla oo markaasi qaylinaysa. Isla markii hooyada ayaa bilowday inay dhankeed u soo orodo, waxayna ku simbiraaxatay janajarta. Alesiya ayaan u dhaqaaqday si ay markaasi garab u siiso. Qolkeedii jiifka ayaana dib loogu soo celiyey. Nick ayaana ka yimid shaqada, waxaana loo sheegay in xaaskiisii ay ka soo dhacday janajarta. Marka xaaskiisii ayuu u yimid si uu xaaladeedii u hubiyo. Tani waxay ka dhigan tahay in Nick uu robodkani ka shakiyo, maadaama iyadu ay horey iskugu dayday inay xaliso. Dhowr saacadood kadib Nick ayaa waxa uu kiciyey Maajiya, waxauna u diyaariyey casho romantic ah, waana beerta oo ka dhigay jawgeeda mid wacaan. Alesiyan qaybta daaqadda ayay ka daawanaysa iyadoo aan aragnay inay hadda ka maseertay. Kadibna Month ayaa guriga ugu yimaaday, waxauna sheegay in isagu ay bileysku u yimaadeen oo ay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, isagoo u malaynaya in ninkan uu bileyska xog u sheegay. Labadoodii muran ayaa ka dhaxay, waxayna bilaabeen inay isdagaalaan. Month ayaana bilaabay inuu Nick si xun u garaaco. Dhaladii oo cabitaanka ka cabay ayuu rabay inuu ninkan ku dilo, laakiinse Alice ayaa timaaday iyadoo bilowday inay markaasi si xun ugu tuurto daaradda guriga. Nick ayaana ku amray inay joojiso, isna waxa uu garowshaday in ninkani guriga ay robot u joogto. Ninkaasi waxa ugu hanjabay in haddii isaga lasoo qabto warbixinta oo dhammi uu u sheegi doono bilayska. Markuu weydiiyey maxaa sidaan u samaysay, iyadu waxay sheegtay waxaan ku qasbanahay inaan ilaaliyo sayidkayga. Dhanka kale Month ayaa waxaa lagu sameeyey aad uga murugaysan, gurigiisii ayuuna joogay, waxauna fariin codeed u reebay xaaskiisii hore isagoo weliba qori gacanta ku haysta. Isagu waxa u qorsheynay inuu ninkaas uu soo dilo, laakiinse Alesiya ayaa boqolka ugu timid. Nick waxaanoo dhan ma oga, waxauna ku amray inay guriga uga baxdo isagoo biskoolad qaybta dambe kala soo baxay. Laakiinse robotkii markii waa uu qabtay oo ay bilowday inay si xun u garaacdo, biskooladii ayayna ka fogeysay. Month laftirkiisii robot kale ayaa u joogay iyadoo isku dayd inay qabato, balse Alesiyadan ayaa ka awood badan oo dhafoorka ka toogatay. Kadibna waxay sidoo kale bilowday inay Month halkii ay ku toogato. Nick ayaa aadaya goobtiisii shaqada, waxauna isku dayay inuu mulkiilaha ku qarciyo in hadda ninka eedeysanaha la dilay. Alesiya saqbarkii markii guriga kusoo laabatay, cunuga carruurta ugu yar ee Maxi ayay bilowday inay geliso goobta qubayska, waxayna bilowday inay biyaha ku shido. Gabadha yar ee Isla ayaan aragtay aabaheed dhankiis ayay usoo oroday oo ay wax walba u sheegtay. Alesiya waxay bilowday inay albaabka ay xijiso. Nickna waxa uu bilaabay inuu laambada albaabka ku jabiyo, balse gabadha yar ee Isla ayaa qaybta daaqada uga booday oo bilowday inay cunuga yar biyaha ka saarto, laakiinse robodka ayaa markiiba bilaabay inuu qabto oo uu ceejiyo. Fursadaasi waxay odaygii u sahashay inuu guriga gudaha u soo galo, cunuga yarna biyaha laga saaro. Maajiya ayuuna u dhiibay. Kadibna laambadii ayuu bilaabay inuu madaxa kaga garaaco. Markii labaad uu bilaabay inuu ku weerarana way iska qabatay, iyadoon arag in wejigeedii uu dhaawac soo gaaray. Isla markii xaaska ayaa bilowday inay laambadda qaybta nalka ay ku shido, korontadii ayaan iyada sidii ugu gudubtay, halkii shoog koronto ayaana ka dhacay. Waa uu tabardareeyey, dhulka ayuuna ku dhacay. Kadibna ambalas ayaa guriga timaaday, cunugtii yara ayaana cisbitaalka loola cararay. Farsamayaqaanadii shirkadda ayaa waxay weydiiyeen wax calaamad ah oo Alesiya ku saabsan inay hadda ay ciladowday. Maajiya caruurteedii ayaa cisbitaalka la aaday, Alesiya ayaana la bilaabay in la dayactiro. Halkaasi farsamayaqaankii waxa uu bilaabay inuu madaxeedii uu furo, waxauna arkay in gacanta Alesiya ee hadda dhaqdhaqaaqayso. Markii xusuusteedii laga saarayna waxay bilaabeen inay xiraan kombiyuutarka, balse waxay ogaaday in koorka uu shaqaynayo. Dhammaan shaashadii oo dhammi ayaana hadda isku darsantay, taasoo la macna in Alesiya hadda xusuusteedii uu la wareegay robot kale. Iyadoo markani nidaamkii kale uu khalkhal ku yimaaday, robodkii kale ayaa kacay. Farsamayaqaankiina waxaa halkii ku dilay Alesiya labaad. Alesiyadani labaad waxay iska indhatiri karta awaamirta iyada la amro. Nickna waxa uu joogay meel baar ah, markaasi Sim ayaa u timid, waxayna markaasi shaacisay inay ku faraxsan tahay in iyadu ay Month ay dishay, iyo in sidoo kale xaaskaagii iyo carruurtaadii cisbitaalka joogaan hadda iyaga lasoo afjari doono.
Nick waxa uu isku dayay inuu la dagaalamo, laakiinse waa mashiin aad ayay u adag tahay, taasoo markiiba Alicia uu jaanis u helay uu bilaabay inuu xusuusteedii ka saaro. Waxauna u orday dhinacayo cisbitaalka si uu carruurtiisa u badbaadiyo. Dhakhtarkii waxa uu sheegay in hadda cunuga yar ee Max uu fiican yahay. Isla oo markaasi dibadda ku maqneed ayaa bilowday inay gudaha soo gasho, iyadoo aayar u soconaysa oo meesha jajab badani uu yaallo. Isla markiiba hooyadeedii ayaa aamusisay oo qaybta hoose ku qarisay. Alisiyadii labaad ayaa gudaha soo gashay oo markaasi bilowday inay kalkaalisada la hadasho. Kalkaalisada ayay meesha ku ceejisay, gabadhiiyo hooyadeedna meesha ayay ka baxsadeen. Selama Vilana maamadii dhalooyinkay ku istaageysay gacanta ayaa dhiig yar ka yimid, waxayna markaasi nasiib wanaagsi ay heleen inay dibadda ka baxaan. Alisiyadii labaad ayaa ku daba jirtay oo dhiigga aragtay, waxayna bilowday inay dabagal ku sameyso. Moobeelkoodii meesha ayay uga tageen. Nickna waxa uu isku dayey inuu waco, ilaa markii dambe ay dibadda yimaadeen. Baabuurka ambalaaska ayayna rabeen inay ku baxsadaan. Nasiib daras Alesi ayaa timaaday oo dhaawac u geysatay, iyadoo bilowday inay ceejiso. Nick ayaa sidoo kale halkaasi soo galay. Markii aragtay baabuurka inuu soo ordayay ayay robodka ku riixday. Baabuurkiina robodka ayuu bilaabay inuu derbiga kula qabto. Halkaasi shil yar ayaa gaaray. Maaji ayaana bilowday inay ninkeeda baabuurka ka soo saarto, waxayna u malaysay inuu hadda uu dhintay oo ay bilowday inay gargaarka degdega ee CPR ay u samayso. Laakiin isla markii Alesi ayaaba soo baxday oo bilowday inay markani ay Maaji ay soo weerarto. Nick ayaa soo kacay oo bilaabay inuu isna uu qaybta dambe ka garaaco, laakiinse waxaasoo dhammi ma kareen. Robodkii qaybta cisbitaalka joogay ayaa bilaabay inuu halkaasi ku toogto, halkii ayayna ku baktiday. Lamaanihi ayaa dib u tooseen, waxaana markaasi la geeyey qaybta cisbitaalka. Aad ayayna iskugu farxeen oo ay qoys ahaan bilaabeen inay aadaan gurigooda. Shirkadda Simisna waxay bilowday inay dayactir ku samayso dhammaan kombiyuutaradooda iyo xitaa robotyadooda, isagoo markaasi go'aan ku gaaray inuu dhammaan xogtan oo dhami uu tirtiro si markaasi brograam kale oo horleh oo cusub lagu shubo. Waxaana markaasi indhaha kala qaaday nooc kale oo Alisia oo markani brograam kale oo cusub uu ku jiro. Halkan ayuu ku dhammaaday. Ka hubiya magaca dhammaadka. Insha Allah waa inoo muuqaalkan kiisa galaa idinkii mahad.